Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa maanta waxay kormeer ku tageen saldhiggii hore ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaasoo maalmihii u dambeeyey ay cabasho ka muujinayeen qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Dayniile. Xeerlaaliyaha ayaa u sheegay shacabka Soomaaliyeed in goobtan ay tahay xabsi ka mid ah xabsiyada dalka, islamarkaana aanay jirin cid gaar u leh, haatanna lagu wareejiyey ciidamada booliska Soomaaliyeed. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay wararka been abuurka ah ee lagu baahinayo baraha bulshada ee la xiriira arrintan, waxaana uu shaaciyey in aysan jirin cid sharciga ka weyn, cid walbana lagula xisaabtami doono qaladka uu geysto. Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeerlalyaha guud ee qaranka, ayaa waxa uu ugu dambeyn ugu digay madaxda degmooyinka in awood xaddhaaf ah ay u isticmaalaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay u hoggaansamaan sharciga.
Ummadda Soomaaliyeed in meeshan ay tahay saldhiggii hore ee degmada Dayniile, maamulkeeda iyo saldhignimadeeduna aysan markii hore aysan shaqayn jirin, laakiin maanta laga bilaabo booliiska Soomaaliyeed lagu wareejiyey oo ay ka howlgeli doonaan. Waa meel u baahan dayactir iyo ka shaqayn fiican. Marka mas-uuliyaddaas taliska booliiska iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed baa qaatay, ayagaa maanta laga bilaabo howlgelin doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Warbixinada la gelinayo social mediaha la xiriirsan kicinta iyo si xun wax u sheegitaanka, in mataqaanaa dadka ay ka baraarugsanaadaan, wariyayaashuna ay ku ixtiraamaan hay-adaha sharci fulinta ee ku shaqada leh arrimaha noocan oo kaleeta. Wixii khalada waa bini aadan, way khalad waa dhici karaa. Khalad hadduu dhaco, ciidanka booliiska Soomaaliyeed baa jooga oo baaris sameynaya, xafiiska xeer ilaalinta ku jira, maxkamad baa la horgeynaya. Qof maxkamad ka sarreeya oo sharciga ka sarreeyana ma jiro. Waxaan ugu dambeyntii u jeedinayaa dhammaan madaxda degmooyinka in ay ku dadaalaan in ay sharciga fuliyaan, sharcigana u hoggaansamaan, iskana ilaaliyaan qof inay si sharci darro ah xorriyadda uga qaadaan, hadhowna aan la soo ogeysiinin hay-adihii ku shuqul lahaa xarigga iyo xorriyad ka qaadka dadka. Waxaana farayaa booliiska in saldhigga la howlgeliyo, in laga shaqaysiiyo, wixii dayactir u baahan yahayna ay ka shaqeeyaan qaabkii loo dayactiri lahaa.